Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan kula qaatay halkan oo ah aqalka madaxtooyada ee Somaliland saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, wasiirka qorshaynta iyo horumarinta qaranka iyo wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Madaxweynuhu waxa ugu horreyn uu hoggaanka sare ee saddexda xisbi qaran uga mahadnaqay kulankoodan, isagoo sheegay in kulankani uu ka mid yahay kulamadii wadatashiga qaran ee madaxweynaha Somaliland ugu yeedhi jiray hoggaanka iyo madaxda sare ee saddexda xisbi qaran. Madaxweynuhu waxa uu hoggaanka xisbiyada qaranka uga xog warramay xaaladaha guud ee amni ee dalka, dadaalada xukuumadda ee nabadaynta Ceerigaabo oo madaxweynuhu sheegay in guulo wax ku oola laga gaadhay. Madaxweynuhu waxa uu hoggaanka sare ee xisbiyada qaranka uga xog warramay arrimaha ictiraaf raadinta, habsami u socodka siyaasadda arrimaha dibadda iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaaday si wax looga qabto caqabadaha ka dhashay waxaa loogu yeedhay e-fiisaha iyo maamulka hawada sare ee Somaliland, taasoo uu madaxweynuhu sheegay in xukuumaddu guulo waaweyn ay ka gaadhay. Kulankan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray sidii ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga dhici lahaayeen doorashooyin daahfuran, xor ah oo ku qabsooma xilligii loo muddeeyey. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumaddu ka go'an tahay gudashada waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ku aadan diyaarinta dhammaanba kharashaadka diiwaangelinta iyo doorashooyinka soo socda. Hoggaanka sare ee xisbiyada qaranku waxay madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqeen kulankan wadatashiga ah ee ugu yeedhay, iyagoo aragtidooda ka dhiibtay si mug lehna uga dooday arrimaha horyaalla qaranka ee khuseeya in doorashooyinka golayaasha qaranku ku qabsoomaan wakhtigooda, wixii farsamo ahna loo daayo komishanka doorashooyinka qaranka iyo asxaabta qaranka. Waa Idriis Beershiya, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.